Gacanta la iska dhahaa, maogtahay, si qofku kaaga istaago, maogtahay. Marka haddii ku leeyahay hadda qofaa soo hormara, suu gacanta saan u lahaa, isha saan uga fiirinaya, saan soo lahaa, mid kala soo hormara, gacanta saan ku dhiga, mid kala soo hormara, saan uga, mid kale markii dambe in adeerkiisa ku yimi gudub aday gudub.
Asxaabta, waa idin salaanay meel walbaad joogtaan. Waa dhammaan bahda Isma Dhaanto. Maanta waxaa waye barnaamijka aad nooga barateen noogu qosol ee naga qosli, commentiga noogu qosli, commentiga noogu soo qor sheeko sheeko walba oo qurxan aa noo haysaan. Barnaamijkan waan dhannahay anagoo dhan. Dee waxaa waaye lama kala xanaaqa, marmarna waa la isgeli doonaa insha Allah. Haye, abwaangeesi, ku soco.
Aad u mahadsan tahay haddii la kuuriya Big Bro iyo dhammaan asxaabta haddii la kuuriya goonyahayga taagan iyo inta daawanaysa iyo inta dib ka daawan doontaba. War waan idin salaamanaa. Fadlan haye, maxaa markaa noo dhiibeysaa? Haye, waan idin salaamanaa. Salaan kadib, barnaamijkeenu sida caadadaga waa nagu qosol oo naga qosli. Haddaan sheekada ugu horeysa noo soo qabto, hadda kahor ayaa waxaa la yidhi xariif ayaa haddii la kuu reeyay masaajid haddii la kuu reeyay aan weligii soo gelin. Marka haddii xariifkan mid aan weligii tukada ma ahan, reer Burco ah. Marka nin gaabana uu ah, moosa wuu leekaa, gabigiisa mismitir wuu leekaa. Marka haddii la kuura kuwa intii soo qaxeen, soo qasbay, masaajidka keeneen, halkan ku tukay dheheen. Haddii la kuura waa kan masaajidka qasab markuu soo galay, masaajidka soo galay buu dadkii tukanaya arkay, ma ogtahay? Markuu arkay haddii la kuurooyay wax uu yaqaana malaa buu yidhi, "Ilaahow, anigii adiga waa nakaana, cid nooma dhexaysa markane. Dee haddii la kuurooyahay wixii markaas aan la istaago haddee iga aqbal," buu yidhi. Wuu la istaagay dadkiisii, wuu iska raaraac adiga. Sujuuddii markii la gaaray ayaa haddii la ku yahay xariifku aad buu u xuniya dheeraa bay dhaheen, waxba ma qarinane, wuuna gaabnaa. Marka haddii mid ka dameeyey ayaa haddii wuxuu midha qarsuu rabay inuu yidhahdo moogta u taabto. War kor haddii u laabay ma gacanta kaga dhigto hoos yiri anaa kaga sii moogta. Ah, yiri shiikhi ka horreeyey buu asagana nafsi yiri moogta. Shiikh war xabaha cune kula ilaa gadaal la saystaa.
Hadda ka hore waxaa la nin waalan iyo nin cabtooy ah waxay isku qabsadeen, waxaa waa qorax iyo waa bil. Marka waa qorax iyo waa bil markay isku qabsadeen, ayagoo isla murmayan oo qaati kala taagan, xarfaan kale oo xaafadda ku cusub soo agmaray. Markaas waxay dhaheen, "Niyow, bahashaan waa bil iyo qoraxaan isku haysanaa, bal adina kala saar." Xarfaankii kulaha mid bangeysi camal iska ahay kulaha, war ani xaafaddan ku cusbaa, dadka hore u jooga weydiiyo.
Aniga yaa la dhaafay.
Haye, lagu dhaafay. Haye.
Barnaamijka horta reer Muduga rabaa inaan kusoo noqdee. Waxaa iga sheekisay sheekadan Maryam Mursal. Waxay tiri nin reer Mudug ah yaa wuxuu rabay inuu Ilaahay baryo oo yidhaahdo, "Ilaahow, waxaa isii." Odaygan marka weligiis masaajid muusoo aadin. Wuxuu niyeystay marka masaajidka hadduu tago oo Ilaahay uu ku baryo in wixii la siinayo, moogtahay. Marka masaajidku soo galay, waa salaadii duhur. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahay, waxaasaa rabaaye, isii." Markaasuu buug buu ku qorayaa, buug buu ku qoray kitaabadii moogay meesha yaallay oo la akhrisanayey, kitaabadii la akhrisanayey iyo baalkii hore wuxuu ku qoray wuxuu Ilaahay ka rabay. Ilaahay wuxuu yidhi, marka salaada casar la tukado baa soo noqonaya, Ilaah wixii ii fududay. Marka mid kaloo reer Mudug ah yaa markii salaadii duur laga baxay, waa dadka qaar masaajid ku hara, mogtahay, oo kitaabada iska sii akhristaan. Marka kitaabkiibuu gacanta ku dhigay, qoraalkiibuu arkay. Marka reer Muduguna waa dad dhib badan. Wuxuu arkay, "Ilaahayow, salaada casar marka la tukado yaa soo laabanaya, Ilaah wixii isii," buu arkay, moogtahay. Suu yiri, "Waxna ku siin mayse, shaydaan iyo shaydaan ku dhalay masaajidka nooga."
Aniga baraajeen awdan xarfaan reer Mudug ah, sheekaba sheeka ku dhibta Allah. Aa mogtahay dadka reer Mudug sidaa ogtihiin baa dad iska ad adag. Marka ad adeega ee banaanka ku hayan inuu masaajidka xarfaan la tagay, Ilaahay buu baryaa, mogtahay. Markaasuu si ad adag u hadlay. Xarfaan maskiinoo meesha fadhiyo iska reexa mara kulaha, ruuxaan niyo ad adeega ee banaanka ku hayan masaajidka la imaado.
Hadda ka hor sheeqa waxaa la weydiiyey gabar iyo wiil dee. Hadda ka hor sheeqa waxaa la weydiiyey gabar iyo wiil hadee qol wada galaan wax ficil ka dhex dhicin, sheeqo maxaa la dhihi karaa? Sheeqa iska soo jira iyo aamin shaydaan ku dhex jira qaniis ahaa.
Anugu sheekada waa ma barajeynayaa ee masaajidka masaajid maa, laakiinse xarfaan baa bari waxa la mataqaanaa ninkaan nin caataaya markuu xuskaa masaakiin ah, adugu ninkaas abwaankeesoo kale ah, ninka waana meyd soconahayuu ahaa. Ilaah amarkiis Ilaahay uu baryey, meel cidlaa uu istaagay oo barxad ah, "Ilaahow, wax noo sahal."
Ilaahow sida noo dhaan, Ilaahow isha ragna la ekaysi. Buu ninka adigu waxuu bari Ilaahay baryahaya. Xarfaan burino birqaa markuu soo ag istaagay, bas asagana Ilaahay barya. Intuu saa u fiiriyey biniyo, maxaad Ilaahay ka baryaysaa niyo waad inoo mashquulinaye, intaan baa la eg tahay, waxaad ka baryaysaa noo sheeg buu yidhi, mashquul maahane.
Sheekada adaa ku watee xariifka maaragtay reer Wajara oo reer baadiya wuxuu arkay gaari weynka maaragtay actoroska, gaari weynka waxaa soo daba orday gaari yariis oo Cabdibila soo daba orday. Gaariga weynaa saa u fiiriyey, markaasuu yaabay, kii yaraa soo ceersanaayo. Markaas wuxuu dhahay, Allah Allah, beer wax dhalay ma sahlan oo dhahay.
Macnaha gaariga yar wuxuu malaa in la qale.
Gaari yar in la
Aan hadda
Ay.
Waxaa barajeynayaa Salmaan Boqor tiisaas barajeynaya. Laba xariif oo isbitaalka waalida ku jireen oo waalnaayeen baa waxay ku tashteen habeenkii saqda dhexo markii la gaaray in ay beri baxsadaan, weliba salaad subaxi in ay ka baxsadaan waardiyaha meesha fadhiyo ayna dilaan. Waxay diyaarsadeen waxay ku dili lahaayeen. Salaad subaxiyaa la gaaray, meesha imaadeen, waardiyihii meesha maba fadhiyaba. Markaase waxay dhaheen, intay saas isku fiiriyeen, waxay dhaheen, walaalow, maxaa horta ka maxaa baxnaa? Albaabkiina waa furan yahay, waardiyihii aan rabnay inaan dilno oo ka baxsanana wuu maqan yahay ee na celiya dhaheen. Inaa baxaan al rabo maanta ma bixin mano.
Alor hadda ka hore waxaa la lahay xarfaan maamo reer Xamar ah aa dhimatay. Markaasaa qabrigaa la geeyey Muqdisho. Qabuurada sidaa ogtahay waa la gadaa sida hadda inta ay tahay. Maamadii markii qabriga la geeyey waxaa la lahay 90,000 aa lagaa rabaa. Markaasay dhaheen, 90,000 mayna, 80,000 naga qaado. Ayadoo qir iyo qir ay kala taaganta lagu adkeynaa. Qabiilada Soomaaliya qabiil ugu dhib badan rag ka soo dhammaadeen la keena, mogtahay. Markaasaa waxaa le 50 50,000 inta laga qaataa dadkii la duuga, mogtahay. Markaas waxay dhaheen, ninka dadka 50 50,000 ka qaadateene, annaga 80 maxaa nooga diidaysay? War dadka idinka halkii maalinba waxaa dhaheen maalintiiba hal qof idinka soo dhimanaa, dadka custom ay ka yihiin macnaa qabo.
Aad iyo aad haddii la kuurayahay waxaan laga barajeynayaa sheekadii haddii la kuuraya Laandheere. Waxaa la yidhi wixii haddii la kuurayo xun inta badan reer Muduga horta loo saaraa. Marka inta badan haddii la kuurayo, ma garanaysaa, reer Mudugeena waxa loogu soo hadal qabsanaya waxay tahay meel kaloo dadka kaliya lala kaftami karo ayaynu nahay. Marka hadda waxaa la yidhi waxaanu la kaftamanaa hadda marka reer Baydhabo aynu u tegaynaa.
Markaa dhahda reer Baydhabo muxuu qoslay?
Xariifka fiican waxaa le oday ogle hee, oday dhib badan waayo, salaadna dhulka ma dhigano. Oday ogle waxaa le masaajidkii waxaa le kabaha maqanaan leno, kabaha masaajidka aa ka soo qaaday keen waay. Wiilal xaafadda ku soo weydiin, wuxuu dhahay aniga xaafadda dhan way wada taqaanaa u dhahay, aniga weliga masaajid ma gelin. Marka meelo kale aa ku soo dhusatahay, aniga baa dhahay qofkaa ku dhusatahay. Isla maalinkeeda kale kii saaxiibkiisa ahaa maaragtay ay oto dhashay waxaa la dhahay masaajid uu aaday, uu soo tukaday. Wiilka ay ota kaas maa soo tukaday? Haa, qash wallahi haddaan soo tukanaa u dhahay.
Aad iyo aad. Sheekada haddii la xigta noogu doqonaya waxay tahay reer Baydhabo baynu u tegaynaa. Baydhabo haddii la kuu roon yahay, dad haddii la kuu roon yahay, niman badan oo salaad haddii la kuu roon yahay, nin tukanayo ayaa nin u yimi. Marka haddii la kuu roon yahay ragcadda ugu dambeysay ayuu kusoo gaaray. Marka way ka baxeen haddii la kuu roon yahay salaadii, meel bannaan ayna ku tukanayeen, masaajidka intuu ka buuxsamay. Marka keligiisaa marka dambe soo haray. Marka lagu hormarayo haddii la kuu roon yahay salaada, haddii la kuu roon sana gacanta la iska dhahaa, ma ogtahay, si qofku kaaga istaago, ma ogtahay. Marka haddii la kuu roon yahay habta qofaa soo hormara, su gacanta saan u lahaa, ishu saan uga fiirinaya, saan soo u lahaa, mid kala soo hormar gacantu saan ku dhiga, mid kala soo hormar saan u dhiga, mid kala markii dambe in adeerkiisa ku yimi, gudub aday gudub.
Hadda ka hor maamar oo reexamara, hadda ka hor maamar reexamara waxaa la geeyey London. Markii la geeyey ayadana luuqadda kuma taqaano, wiilkeedaa geeyey. Markaasaa wiilkeeda 3 maalin waxay u raacday magaalka. Markaasaa wiilkeeda la dhahaya aragtay hi hi hi. Markaasuu wiilkeeda weydiisay, waxay dhahay wiil dadkan hi maalin walba kuleeyihiin maxaa waaye? Asalaamu calaykum la soo gaabshay waaye. Markaasay xaafad markay tagtay salaad ayadoo tukanayso, ataxiyaadka ugu dambeeyey markay marayso, hi hi iska soo jirto.
Abwaangeesi baa maalin hore xabadda
Sheekada sheekay shikaasiga tii shikaasiga oo gabadhi aaway mase mala geli karo oo gabadhi aabeed ma ugu imaanaya musqusha ku wareejinay odayga.
Ninkaan odaga ah muxuu aaday mogtahay habeenuu jukaansiska aaday carif ilaaho. Markaasaa markuu guriga tagay baa Oday macnaha irid, laba irida guriga leeyahay. Maxaa lii dhahay nin iridda ord adi naga fariiso, museygii maamada naga waardiyey, ayagana iriddaa kale istaageen, ma garate? Marka markay iriddaa istaageen, anna aan tan kale taagana, odagii tii markii laga furi waayo tan kale ka soo galay. Markuu tan kale ka soo galay, ani markaa arkay odayga waan dhuuntay, mogtahay? Waxaa arkay xaalka inuusan sahlanin, odagaani qofta isdaba taagan, odayga ku soo baxay, mogtahay?
Qofta hal mar baa carartay, waa waayey.
Bas qofta waa dhuumatay. Ninkaan odayga duqi iyo asagiina waxay noqotay jikada gurigana isku wareereejiyaan, mogtahay? Markaasa cabaar dhan markuu wareejinayo, ninkaan uu meel u baxsaday u waayo, oo markii dambe odayga wuxuu is dhaniyo, odagan hadduu kuu fududaadana ku fududaa, u istaag, uu iska istaagay, mogtahay? Markaas wuxuu dhaniyo in adeero maxaa meeshaan ku keeno cawado dhan ii wareejinaysa. Markaas wuxuu dhahay, nin gabadhaadan shukaansanayo afaarahaasaan u imaaday, ma garatay? Markaas wuxuu dhahay, haddaa gabadheyda shukaansanaysa, horta gabadheyda soo ma ogid habeen kastaa inay nin ii keento? Ninkaa odayga mogta uu barakicinayo, habeen kastaa mid cusub ay ii keentaa. Odayga mogta faataalo, ninkaan rabaa inuu meesha ka fiijiyo. Markaasuu ninkaana wuxuu dhahay, maya, dhib ma lahan, waxaase anigaba maantaa imaaday xaafadan, isla maanta ma isla maanta guriga ku keentaa? Niyo qoftaan wuxuu dhahay waa i dhibtay, inay i dhibtana waxaa ku daliila cawadoo dhan baa Cawadoo dhan saa ii wareejinaysa, ma garatay?
saa ii soo wareejinaysa.
Marka waxaan rabaa sheeko yaroo ninkan aan kaga jafayo inaan ku tuuro. Ninkan odaga sidaa ogtiinba maalmahan Ingiriisku ku hadlaa, iyo Kiswahili uu xiiseynaya marka.
Ha, maalmahan
Waa kee marka kaas?
Ku soco, maya, ku soco. Ninkaa odaga markaasaa xabadda waxay ka soo wacday meeshuu ka imaaday, mogtahay? Warii waran, xaaladaada soo ma fiicnid, ka waran balniyo meeshii ma ka reesatay? Markaasuu wuxuu dhahay, bowe bari iyo bariis caana laga reesay.
Hadda ka hor xariifa aroosay, arooskiisaa la joogay. Markaasaa gabdho qurux badan arooskiisa kasoo qayb galeen. Markaasuu wuxuu iska soo jaray fudeedkaygaa la yaabay. Asina wuu ooyey. Markaasaa waxaa la weydiiyey, maxaa la ooysay? Fudeedkaygaa la yaabo dhe, waxaa la ooyey arooska dad gabdho qurux badana kasoo qayb galeen, waxaana ku fududaado way dhe.
Asxaabta waa idinkaga tiri sidaas, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.